Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa.
Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan ayuu wuxuu kaga dhawaaqay qof kasta oo ku nool goob Al-Shabaab ay joogaan in ayadan ay Al-Shabaab tahay. Wuxuu kale uu sheegay goob kasta oo ay joogaan Al-Shabaab in madaafiic iyo hub alla waxay haystaan inay ku garaaci doonaan. Hadalkan wuxuu halis ku yahay amniga muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku hoos nool deegaanada Al-Shabaab ay xoogga ku haystaan. Macnaheedu ma ahan meesha Al-Shabaab ay joogaan dadka joogaan inay Al-Shabaab yihiin, sababtoo ah Al-Shabaab dad raba iyo dad aan rabanba way la joogaan, xoog ayay dadku ku haystaan, xoolahoodiina way dhacaan, dadkaasina waxay waayeen nolol kale oo u dhaanta inay Al-Shabaab ku hoos noolaadaan. Tusaale waxaa kaga filan dhammaan degmooyinka waaweyn iyo magaalooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. In badan oo ka mid a dadkii ku noolaa dib ayay ugu soo laabteen, waxaana ka jirta nolol. Ayaga ayaa macawisley noqday oo ku biiray ciidamada dowladda, qaarkoodna waxay noqdeen dad shacab ah oo dhulkii dowladda ku hoos nool oo ganacsiya ku leh, waxbarashadii iyo adeegyadii kale ee asaasiga ahna dib uga bilaabay. Haddii ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda la siiyo fasax ah inay dili karaan, duqeyn karaan, beegsan karaan qof kasta oo dhulka Al-Shabaab jooga, ayagan ay Al-Shabaab yihiin, waxay halis ku tahay ammaanka muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo hadda Al-Shabaab deegaanada ay joogaan ku nool laakiin aan Al-Shabaab ahayn. Hadalkan haddii aan laga daba tegin ama aan laga feejignaanin, waxay abuuri doontaa in dad badan oo shacaba la laayo. Si lamida sanad ka hor Cali Jayte hadal uu jeediyey ayaa waxa uu ahaa in abaalmarin la siin doono qofkii soo dila qof Al-Shabaaba oo madaxiisa keena. Taasi waxay sababtay in laba wiil oo dhallinyaro ah gurigoodii lagu weeraray, kadibna xaniyaha laga bixiyey iyagoo aan dhibaato kale loo geysanin. Dhallinyaradaas ayaa markii dambe waxaa la ogaaday inaysan Al-Shabaab ahayn, laakiin aabbahood Al-Shabaab uu yahay. Waxay noqotay in gartii la galo, la qaraabeeyo, isaga ayayna qaraabo ahayeen isla wiilashii la dilay ama xaniyaha laga bixiyey. Hadda waxa ay joogaan iyaga oo xubinnimadii ama xubno ka mida jirkoodii laga bixiyey, Al-Shabaabna aan ahayn, laakiin loo dhibaateeyey qof ka mida qoyskaasi inuu Al-Shabaab yahay. Hadda waxaa muuqanaysa in fariin kale uu gudbiya Cali Jayte oo keeni doonta in lagu xadgudbo muwaadiniin badan. Al-Shabaab waa halis, waa kansar, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay dhibaato u geysteen, kuwa deegaanka ay joogaan ku nool ayay dhibaateeyeen, kuwa ka baxsanna waa ay dhibaateeyeen, laakiin taasi ma ahan mid bannayn karta dhiigga dadka shacabka ah ee ku hoos nool Al-Shabaab. Qofkii Al-Shabaaba xataa ama looga shakiyo wuxuu u baahan yahay sida diintu ay qabto, shuruucda dalkuna ay qabaan, in la baaro, la maxkamadeeyo, kadibna waxa sharcigu uu qaba la marsiiyo. Laakiin haddii ciidamada macawisleyda oo meelaha qaar xasaasiyad qabiil ka jirto la siiyo fasax, weliba uu bixiyo hogaamiyihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa arrimaha la talinta macawisleyda, in dad badan oo shacaba la laayo, xasuuqyo ay dhacaan, sidii dhibaatooyin hore u dhaceen oo kale ayay arrintan keeni doontaa. Siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay mudanaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaarkood ka soo jeeda galbeedka gobolka Hiiraan oo ah halka uu dagaalka ku socdo. Hadalkan waa in laba macno laga bixiyo. Inaan dadka shacabka la dhibaataynin waa muhiim oo laga hortago. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan laga hor imaanin howlgalkaas oo deegaanka iyo dadka lagu xoreyn doono oo khatarta Al-Shabaabna gobolka looga saari doono iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Laakiin waa in la badbaadiyaa dadka shacabka ah oo laga badbaadiyaa Al-Shabaab iyo qof kasta oo amnigooda halis ku ah. Dadka shacabka ah ee ku nool dhulka Al-Shabaab haddii ay helaan warbixintan oo ah in dowladdii iyo ciidanka macawisleyda ayagana Al-Shabaab ku dareen oo la layn doono, xataa waxay sababi doontaa Al-Shabaab in halkaasi garab ka helaan, taageero Al-Shabaabna ay helaan, iyo sidoo kale waxay sababi doontaa in dadka Al-Shabaab ay la barakacaan, deegaankiina dib loogu soo laaban waayo oo hagaagi waayo ganacsigii iyo horumarkii. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka daba tegay warkan, waxauna sheegay in dadka Al-Shabaab ku hoos nool ay isugu jiraan laba nooc: kuwa xoog lagu haysto oo aan Al-Shabaab rabin iyo kuwa Al-Shabaab ah, loona baahan yahay in la kala saaro labadaasi bulsho oo kuwa shacabka ah ee dowladnimada raba ee xoogga lagu haysto ee xorriyadda raadinaya lasoo dhaweeyo, kuwa kale ee halista ah ee Al-Shabaabka ahna bulshada laga qabto.
Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo Jooga waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa, ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahannahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanayda ka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay, waa ognahay qoosasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas-uuliyad qaasaha ida saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaar yaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asaga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hoggaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno, annagoo urkuulaa dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliyo fool marna dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna. Qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiyaha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay. Oo mididu waxaa la yidhi, moogtahay, waxay midi birtu, midi waa bir, soo ma? Mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin.
Sidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.